Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay madal shacbiga Soomaaliyeed fursad ay u helayeen in looga jawaabo su'aalo ku saabsan heshiisyada kheyraadka iyo doorashooyinka ee madaxda qaranka ay ku gaareen magaalada Baydhabo. Wasiirka Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Wasiirka Wasaaradda Batroolka Injineer Cabdirashiid Axmed Maxamed, la taliyaha sare ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Sahre Cali Xasan iyo Dr. Xasan Xaaji Ibraahim oo ah la taliye sare oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Cumar Dhegey iyo la taliyaha madaxweynaha Maxamed Cabdirasaaq ayaa si wadajir ah ugu jawaabayay su'aalo ka imaanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka qaybgalayay madashaasi. Wasiirka Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ka hadlay sababta loo aasaasay madashan, waxaana uu sheegay inay tahay in shacbiga Soomaaliyeed xog ogaal ay u noqdaan heshiisyada ay gaarayaan madaxda dowladda.
Ujeeddada maanta aan isugu nimid oo ah inaan bulshada ka soo qaybgelinaa shirkan waxay ahayd inaan la qaybsanaa arrimihii siyaasadeed oo bisha Juun 5-teedii Baydhabo loogu soo heshiiyey oo ku saabsanayd wadaagga khayraadka waddanka iyo nidaam doorashooyin oo federaal ah. Meeshaas oo aniga iyo wasiirkaba ka qayb galnay, Wasiir Cabdirashiid oo wasiirka khayraadka ah, betroolka iyo macdanta, aan ka qayb galnay. Waxaa isugu yimid madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ah. Arrimahaasaan lagu soo wada heshiiyey. Arrimihii maadaama lagu soo wada heshiiyeyna oo la rabo hadda in dastuurkana la geliyo, shuruuc kalena lagu ag sameeyo, yaa xukuumaddu waxay garatay inaan shacibka la wadaagnaa waxa ay yihiin heshiisyadaas si ay ayagana ula socdaan, ay munaaqashada uga qayb galaan. Runtiina aaday u fiicneed dadka yimid maanta, dhalinyaro iyo odayaal iyo oday dhaqameed iyo dumar ay yimaadeen. Su'aalo oo aad u fiican bayna weydiiyeen, annagana waan uga jawaabnay. Waxaa kalona ka codsadayna inaan sii badinaa wada tashigan, waana badin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiirka Wasaaradda Batroolka ee Dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa si qoto dheer u sharaxay heshiiska kheyraadka.
Labaatanka iyo lahaanshaha iyo wadaagga khayraadka ummadda Soomaaliyeed ee batroolka iyo gaaska iyo macdanta Soomaaliyeed. Waxaan maanta, sida aad arkayseen, nala soo weydiiyey su'aalo aada muhiim u ah oo runtii aan isleenahay waxbay ka tarayaan in lagu dhiso shuruucda qayb wadaagga iyo batroolka Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay waktiga wuu koobnaa, waktiyo dheeraan u baahnayn. Waxaana ballan qaadaynaa ka wasaaraddeena ahaan inaan dood cilmiyeed kale oo intaan ka waqtigiisa ka dheeryahay aan qabanno.
Sidoo kale Xasan Xaaji Ibraahim oo ka mid ah la taliyayaasha sarsare ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa sharaxay heshiiska doorashooyinka, waxaana uu ka jawaabay su'aalo ka imaanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka qaybgalayay kulankaasi.
Waana model la qaatay si loogu gudbo qaabkii boqortooyada iyo qabiiligu ku dhisnaa, kadib markii la arkay bulsho inay u baahan tahay abaabul, organization iyo structure bay leedahay.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo la taliyaha sare ee Wasaaradda Dastuurka Sahre Cali Xasan ayaa si wadajir ah u sharaxay mas'uuliyadda wasaaradda ka saaran heshiisyada la gaaray ee dastuurka lagu qori doono iyo inta uu socdo dib u eegista dastuurka.
Marka markaad arkaysaan wasaaradda oo meel walba ku jirta, macnaheeda ma aha inaan ku duulduulayne. Dastuurka ayaana faraya inaan meel walbo inaan annaga u nahay, waayo kitaabkaa yaroo buluuga ayaa annagana hogaaminaya. Marka meel walba saasaan ugu jirnaa.
Sharcigaas laftigiisa in dib inta loo celiyo lagu sameeyo amendment si mataqaanaa loo waafajiyaa heshiiskii Baydhabo, sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada inay iswada waafaqsanaan, aysan khilaafaad ka imaan hadhow ala rabaa.
Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay joogtayn doonaan qabashada madashan oo kale oo shacabka looga jawaabayo su'aalo ku saabsan heshiisyada ay gaaraan madaxda qaranka ee dastuurka aan weli lagu qorin.